Wariyaha telefishanka CGTN ee dalka Shiinaha u jooga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Bilow, ayaa la kulmay Dhakhtar Zakariya Cabdulaahi Caraale oo markii ugu horreysay dib ugu laabtay goobtiisa shaqada oo uu ka maqnaa muddo bil ah kadib markii uu ku dhacay xanuunka COVID. Dhakhtarkan oo 30 jir ah ayaa ka mid ahaa boqolaal bukaan ah oo kasoo caafimaaday xanuunka safmarka ah ee COVID. Zakariya ayaa sheegay markii uu xanuunkan ku dhacayay inuu u shaqaynayay bukaano uu ku dhacay xanuunka, kuwaasoo isbitaalka jiifay. Waxaana uu yidhi: "Waa qiyaasi kartaa khatarta cudurka halka uu ku jiro." Waa uu sii hadlay: "Marka aad la falgalayso xanuunka, waxaad ku talagalaysaa in aad halisu tahay," ayuu yidhi. Dhakhtarkan da'da yar ayaa xanuunkan laga helay bishii Maarso, xilligaasi oo uu ka mid ahaa dhakhaatiirta joogtay isbitaalka Martini, halkaasoo dowladdu ay u qoondaysay inuu noqdo isbitaalka keliya ee lagu daweeyo bukaanada soo ritay xanuunka safmarka ah. Zakariya ayaa sheegay in dhakhaatiirtu ay safka hore ugu jiraan dadka uu ku dhacayo xanuunka, maadaama ay yihiin kuwa daweynaya bukaanada. Dhakhtarka ayaa markii uu ku dhacay xanuunka waxa uu sameeyey tallaabo fudud oo waxa uu isku karantiilay gurigiisa, halkaas oo asxaabtiisa shaqada uu kala soo xiriirayay khadka internetka. Dhakhtarka ayaa markii uu ku dhacay xanuunka waxa uu sameeyey tallaabo fudud oo waxa uu isku karantiilay gurigiisa, halkaas oo asxaabtiisa shaqada uu kala soo xiriirayay khadka internetka. Zakariya ayaa sameeyey sida ay sameeyeen dhakhaatiirta uu ku dhacay xanuunkan ee caalamka ku sugan. Wariya Cabdicasiis Bilow ayaa sheegaya isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee dalka ay ku badan yihiin, haddana ay ku guuldaraysteen inay daboolaan ama ay la tacaalaan cudurkan safmarka ah. Si kastaba, howlwadeennada isbitaalka Martini ayaa sheegaya in bukaanada badi isbitaalka la keeno ay yihiin kuwo muddo xanuunsanaa, taasoo keeni karta inaysan helin fursad nafsadooda lagu badbaadin karo. Dhakhtar Cabdulcasiis ayaa sheegay in cudurkan laga adkaan karo, mararka qaarna ay aad u adag tahay amaba aad nafsadaada ku weyn karto. Ugu dambayn, wariyaha Cabdicasiis Bilow ayaa sheegaya in khibradda uu ka helay Dhakhtar Zakariya iyo waxyaabaha uu kula tacaalay ay tusaale fiican u yihiin in cudurkan laga adkaan karo. Tirada guud ee laga helay Soomaaliya cudurkan ayaa gaaraysa 1170, waxaana ka bogsaday 126, halka dhimashadu ay marayso 52 qof, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.